Su-aasheena maanta waxay ka imaatay gabar. Waxay leedahay: waxaa i guursaday nin dibadda jiro, dhibaato badan aan ku qabo. Gabadhan guursatay ninka dibadda jiro, dhibaatada badanay ku qabta waa maxay? Maxaana lagula talina? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Su-aasheena maanta waxay ka imaatay gabar joogto wadanka ama qaaradda Africa ama Soomaaliya ama eriyadeeda joogto ayay ka imaatay. Waxay leedahay: waxaa isoo doontay oo i guursaday nin aan qaraabo nahay oo dadka dibadda jooga ah. Marka hore ninka aniga maanan rabin, laakiin waalidkii ayaa yidhi guurso, sidii ayaan ku guursaday. Markaan isguursadnay, guurkeena koobaadba hal bilow ila joogay, kadib wuu soo baxay. Anigoo bil ila jooga wuu soo baxay, uur maanan qaadin. 2 sano iga maqnaa. Saan u wacaayay, soo noqo, haddaan soo noqona, haddaan soo noqona. 2 sano kadib ayuu soo noqday. Markuu soo noqday 2 sano kadibne, wuxuu joogay 2 bilood uu joogay. Uuruu Ilaahay iga siiyey, uuraan yeeshtay. Almuhim, waxay tiri cunugii oo Ilaahay uurigiisii, alxamdulillah, cunugii ii dhashtay waa ii wanaaday. Wuxuu soo noqday cunugii lugihiisa ku socdo. Cunug asigoo bil ka yar caloosha ku jiro ka tegay, cunugii lugihiisa ku socdo ayuu soo noqday. Kow, dhibaatadan ku haysta marka waxay tiri, way tiri, kow waxaa waaye ninkaas nafteyda raaxa kuma haysato. Gabar nin iyo naag waxay ninkeeda ka rabtay kama haysto. Kow, dhaqaalo fiican kuma haystiyo, ninkaaga dibadduu jiraayo waxuu kuu soo diraa isma dhahooye. Hadal fiican kuma haystiyo, maba isoo wacabo, markaan wacana igama qabto. Xoogoo markaan joogana wuu af xun yahayoo dagaal iyo qaylo igu bilaaba. Ninkaan nolosha aan ku haysto waa fahmi waayey. Waalidkii markaan la hadlayna waxay ii leeyihiin: waa ina adeerkaahee u sabar, qaraabaa tihiine u sabar, haddaa adiga u sabri weyse yaa u sabraaya? Anigii waa daalay. Waxaan isqabnaa almost sanooyin badanaa isqabnaa. Laba cunug keliyaan ka haystaa. Dhowr cunugaa iga dhintay, laakiin laba cunug keliyaan ka haystaa. Hadda waxaan sameeyo ayaan gara la ahay. Nafteydii waa baaba'day. Dhaqaalo kuma haysto, hadal wanaagsan kuma haysto, raaxa kuma haysto. Waxaan ku haysto waan garan waayey. Ilmahaas aabbahooda ahaan inaan u haayo maahine, wax kale aan ku haayo waa gara la ahay. Maxaad igula soo talinaysaa? Maxaan sameeyaa? Oo talada aabbahay miyaan qaataa, miskala joogaa ninkan meeshii rabta hanala gaarto, mise madaxaygaan ka qaatayo? Maxaan sameeya? Taladaasaan u baahanahay. Idinkana taladiina soo qora, insha Allah tacaala. Arrinta koobaad aan arrintaas ka dhahayo walaasheena, si general ahaan aan u hadlayno, nimanka dibadda joogo, hadduu Ilaahay kuu fududeeyey inaad guursada gabar kaa fog, meeshii rabtaa joogto, ama waddanka naftirkiisa joog ama meel kale joog, xaaskaaga hadday kaa fog tahay, ay kaa fog tahay, saa ogtihiin diinta 4 bilood wixii ka badan kama maqnaan karta, unless inay iida kuu ogolaato waay. 4 bilood ka badan haddaad ka maqnaanaysid, waa inaad ku talagashid, u sheegtid oo kale, af buuxo ugu sheegtid. Waqtiga Cumar Alkhadaab radia Allahu canhu qisaa dhacday oo culummada ay wariyaan. Qisada dhacday waxaa lagu soo gebagabeeyey Cumar marka dambe inuu weydiiyey gabadhiisa Xafsa, weydiiyey nin gabadha meeqay ninkeeda ay ka sabri karta 4 bilood. Markay tiri, Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu qaraaruu soo saaray, farmaanuu soo saaray, fatwuu soo saaray oo nin walba oo jihaad jiro, yani dhaqaale caadi ma, diinta Ilaahay usoo gargaarayo, 4 bilood kadib in lasoo bedelo xaaskiisa iyo faamilkiisa, caruurtiisa uu soo noqdo ayuu soo go'aamiyay. Intaas saxaabada meesha joogta dhanna waa ku wada raacday, hal qof hadalkiisa diiday ama noqday ijmaacii sida ku noqotay. Marka xaaskaa 4 bilood ka badan haddaa ka maqnaanaysa, inaa u sheegtid waay, inaad tiraahdo kale: maqal, waxaan kaaga baahanahay walaalay, waa maqnaana, intaasaan jooga. Midda kale, haddii oo intaas oo dhibaato waa garana dadka dibadda joogo, sometimes waxaa laga dhaqaalaha dadka oo wadanka joogo, dadka dibadda joogo waxay u maleeyaan dadka dibadda joogo inay dhaqaalaha. Matalan, waxaa laga qofka inuu soo baxay lixoog waxa kusoo maqo dhaqaalo aruuri, waxaa laga lacagta soo shaqeynay, inta kasoo gashay, inta kasii baxday, inta kasoo gashay, gaarigaa halaabay, kana halaabay. Qofka waxaa laga yaabaa sanad inuu dollar dollar saari waayaa laga yaabaa, sanad inuu shaqeynayo laakiin $1000 uu save gareyn waayaa laga yaabaa. Waa dhacday arrintaas, laakiin arrintaas waxay ku xalismaysaa aysay gabadha sheegaysay hadal macaan inay kaa hesho. Walaalay, waa ku jeclahay, duruufa ay kaa maqnaysa. Aniba waa jeclahay xaaskayga inaan la joogo, anigaba waa jeclahay carruurteyda inaan maanta dhabta ku haysto, aniba waa jeclahay carruurteyda inay dhegi ku koraan, aniba waa jeclahay, laakiin duruuftaas ay hayso. Waxaan kaa codsanaya ii soo ducooy, ina cafi, insha Allah tacaala waa imaan doonaa. Hadalka macaan muhiim jiddan waay. Tan kale, dhaqaalaha muhiim waaye. Gabadhan haddii kaa wayso dhinaci firaashkiisa kugu haysan, dhaqaale cala alaqal nin kugu heshaa loo baahan yahay. Haddii dhaqaalana kugu haysanin, Hadal macaan ay kugu haysanin oo intaas ay kuusii dheerto, afxumo ay kuusii dheerto, runtii wax wanaagsan maaha arrintaas. Marka taladeyda waxay tahay, gabadhaas iyo gabdhaha kalabo waxaan kula talinaa, insha Allah tacaala, nimankiina si tartiib oo la hadla. Idinka naftirkiina markaa soo wiciisiin oo kale duruuftiis kama war haysaan. Ninkan waxaa laga yaaba maanta adoo soo wacday oo dibad ka soo wacday, waddan ka soo wacday, telefoon kusoo adoo qaynis, waxaa la boliisuna ninkan qabtay, tigid in la siiyey, shaqada in laga soo raacdeeyey, gaariga inuu ka jabay, stress inuu ku furan yahay laga yaaba. Adigii ma ogid. Marka koobaad aa soo wicaysidbo, si wanaagsan iyo salaan iyo hadal macaan ku soo wac, khayr Allah ku siiyo. Nimankan si general ahaan waxaan leeyahay, xaasaskiina waa mas-uuliya Ilaahay idiin saaray waay, aakhara waa lagu weydiinaa. Gabadhan gurigeeday joogtay, adigaa ka soo kaxaysatay, meelay jiifatay way haysatay, waxay cunta way haysatay, adigaa ka soo kaxaysatay. Waxay kuu soo raacday inay xaas kuu noqoto, ma aha inay meelay jiifto cunta ka hartay marka hore haystay. Waxay kuu soo noqotay inay xaas kuu noqoto, shahwadeeda xalaal ay kuu gudato, caruur ay kaa hesho, saasay kuu soo raacday. Intaas haddaadan siin karin, laba option aa haysataa: si wanaagsan ola hadalo, cafis weydiiso. Haddaadan samayn karin, marka hore ha gelin. Haddaa gashay ay arrinta kugu adkaatayna, si walaaltinimo ugu sheeg: "Walaalay, mas-uuliyada ma rabi inaan qaado, waxaan ku siin karo waa ku siinaa, madaxaagana waa ku siinaa, ida xorriyada sii." Markaas oo kale laana dembina inaa qaadid. Gabadhaba waa u banaanta haddii aragta ninkan inuu ama hadday gudi weyse waajibkii Ilaahay saaray, hadday gudi weysay, waxaa u bannaan inay tiraaho: "Nin yahow, aniga khulcan ku siina, maca salaama, nagu kala kaxay." Waa banaan, laana meeshan waajibaadaas, naag hadaa guursatid waajibaadaa soo baxay. Naag hadaa guursatay waajibaa laga rabaa, biilkeedaa laga rabaa, cuntadeeda laga rabaa, dharkeedaa laga rabaa, wanaageedaa laga rabaa, firaashkeeday kaa rabtay, carruurta, waxyaabo badanaa ku fula. Iyada sidoo kale markii la guursay, ninkii inay ateecdaa soo baxay, guriga inay mas-uulka noqotaa soo baxay, inay waxyaabo waajibaadaa soo baxa. Labada dhinac waajibaadka waxaa laga qofka kale inuu ku dadaalo waajibkiisa ayaa loo baahan. Qof hadduu ogyahay inuu ka gaabinaya waajibkan ama uusan samayn karin, laba option oo haysto. Qofka inuu yidhaaho: "Walaalow ama walaalay, arrintaa waa igu adag tahay, ma samayn kari, wallaahi waa igu adag tahay." Laba option haysataa: inaa iska kii cafiso, Ilaahay qofkii kaa fiican ha ku siiyo, iska kii cafiso aan ku kala tagno, ama ina igu sabarto. Labadaas siiya. Hadday ku tiraa waa kugu sabray, ay daacadna ay kaa tahay adiga ay kugu sabartaas, ay kugu sabarto, wax dembi maleeday. Haddii kalo dulmiga ma banaano. Adulmu dulumaat yowma alqiyaama. Ilaahi subxaana wa tacaala aakhara dad badan waa la xisaabtami doonaa. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: qofka hadduu laba xaas leeyahay oo cadaalad sameeyo, aakharaasoo dhinacu janjeero ayuu imaana. Gabadhan idinkana taladiina usoo gudbiya, aabbaha taladiisa dhegayso. Laakiin haddaa aragtid inay shahwada ku gubayso ama aa ka baqaysa inaad dembi geshid, markaas aabbo waxaa dhihi karta: "Aabbo, aniga intaan ka badan ma sugi karin." Laakiin haddii oo dhinacaas aysan ku haynin, aabbana la hadal, ninkana uu la hadal, insha Allah tacala. Culammada magaaladiina joogtana la tashi, insha Allah tacaala. Arrimahan oo kale arrin guri ku taagan yahay ama ku burburaya waaye, laakiin si general ahaan saasaan dhihi lahaa. Wixii tala khaasana, insha Allah tacaala, waataan gooni kula hadlay. Culammada magaalada joogtana waataan kula la hadal, insha Allah tacaala. Saas samee. Khayr Allah idiinsa, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigaykiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Waa inuu talaada soo socoto iyo su-aal kaloo aan ka jawaanay. Ilaa talaada soo socota laga gaara, waxaa kala dhegeyso, ka faa'iideyso, faa'iidada noo soo qor, wix walaalaha kalene la sii wadaag, insha Allah. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.